Saddex ka mida booliiska dalka Faransiiska ayaa toogasho lagu dilay iyadoo la dhaawacay mid kale bartamaha dalka Faransiiska. Saraakiishani booliiska ee la laayay ayaa ka jawaabayay khad soo wacay markaasi oo ay dhacdaduna ku saabsanayd rabshad qoys maantoo Arbaco ah gobolka bartamaha Faransiiska ku yaala ee Baydidom. Booliiska ayaa ku sheegay in qofka falka geystay uu ahaa nin da'diisu ay tahay 48 jir, waxaanay boolisku gaadheen guriga waxyarun kadib saqdii dhexe, markaas oo uu damacoodu ahaa soo badbaadinta gabadh oo lagu furay rasaas, sida ay qorayaan warbaahinta gudaha Faransiisku. Ugu horrayntii wuxuu dilay sarkaal ka tirsan booliiska, waxaanuu dhaawacay laba kale, balse mar kale ayuu labadiina dilay, sida uu sheegay xafiiska xeer ilaalintu. Warbaahinta Faransiiska ayaa ku warramaya in gabadhii ahayd dhibanaha rabshada gurigu ka socday ay gabaad ka dhigatay saqafka sare ee guriga, booliiska ayaana soo badbaadiyey xaal ay ahayd mid nabad qabta. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska ayaa ku warramaysa inuu socdo howlgal ka dhana qofkii ka dambeeyey weerarka booliiska lagu laayay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.